Magaalada Ceergaabo waxaa maamulay ee canshuurta ka qaadan jiray Somaliland. Waayo ay Puntland uga kulnaanaysaa hadday dadkaan dheheen annaga iyo Warsangeligii halkaa deganaa, hataa Warsangeliga iyaga dhex deganaa ama kuwii halkaa Ceergaabo deganaa iyo annagu hal maamul oo weyn oo maaragtay baan suubsanaynaa, maaragtay Harti laba maamul oo Harti oo isgarab yaalla baan rabnaa inaan suubsanno. Maxaa cidanka kulaylka, maxay tahay cidan haya? Bal ku soco awalba.
In adeer, waxa kuleelka keenayaan kuu sheegayaa. Nimankan Warsangeliga deegaanadooda, ninkan Mulaaxa iyo Cabdiraxmaan Ciro mashruucyaal ay ku qaybsadaan. Say ahaan jirtay awal nimankan SSC SSC waa ay ka baxeen, maamul bay noqdeen. Sida saxdaana juqraafi ahaan iyo dastuur waxa ay ku jiraan SSC Khaatumo, Sool, Sanaag, Cayn. Waxay u taagan tahay waa Sool oo ah gobolka Sool, Sanaag oo gobol ah iyo Cayn oo gobol ah. Sida sharcigaana waxaa xaq u leh inay ka hadlaan SSC Khaatumo. Hadday nimanka Warsangeli la midoobaan ee odayaashoodii iyo ugaasyadoodii ama salaadiintooda ama suldaamadoodii ay yimaadaan, ay dhahaan waa la midoobaynaa, horta cid wax ka bedeli karta ma laha. Sida saxdaana suldaan ma hadlin, nabadoonna ma hadlin, nin siyaasina ma hadlin. It means waxay ogol yihiin inay la midoobaan. Waxa qaylinayana waa Puntland oo keliya, waxa barooranaya waa Puntland. Heshiiskii ka dhacay Nairobi ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Dani wuxuu ahaa inay cidna u dhaxaynaynin Garoowe iyo Hargeysa. Waxa loola jeedana waa SSC iyo nimanka. Heshiisku saas buu ahaa. Midda kale, ajantaha la fuliyena waxaa ka mid ahaa Somaliland waxay rabta inay Puntland ay, maxaa la dhahaa, ay samayso, wayna dhacday. 26-kii Juun Garowe loogama dabaaldegin. Waxaa maxaa la dhahaa loo sameyna waa Somaliland. Eeg, waa markii ugu horreysa taariikhda dadka marka reer Puntland waxaa isweydiinaya miyayna Soomaali ahayn? 26-ka Juun waa maalin weyn, maxay uga dhici weyse Garoowe? Lagama dhicin, calanka Soomaaliya lagama muujin. Sababta waxay tahay nimankaa buu la heshiiyey, waaba goonigoosad kaloo kusoo kordhay. Hortaabaa isweydiin leh. Meelaha laga xusayne waa meelaha kale Soomaalida degto.
Markii hore lama fahansaneen walaala, gooni goosad bay ahaayeen nimankana ka awood badnaa. Markii horeba Puntland waxay rabtay inay halkana dadka kurka uga taagnaato, xaggana beenbeen wax kaga cunto. Waa ka aqla idinkuna in yow dhahay dheheen, annagana xaggaanaan kasoo jugaynayna. Waxaan leenahay Soomaaliya aan lahay wax noo dhiiba. Nimankan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waa iswateen, waa iswateen.
Ama waaba soo kufinaya.
Iswateen Haa.
Waa iswateene.
Waa
Sida saxda waa la fahmay. Marka maxaa isku xiray heshiiskii Dani iyo Ciro oo ahaa in, maxaa la lahaa, labada maamul iswanaajiyaan, waxa ay rabaanna ay isku sameeyaan, cidna ay u dhexaynin? Way dhacday. Somaliland waxay rabta waa loo sameeyey. 26-ka Juun kama dhicin Garoobe. Eeg, kama dhicin.
Mid baan kuu sheegaya.
Marka waxaa isweydiin dadka
Midda kale midda kale isweydiinta meesha taagan waxay tahay dadka dhexda ku jira, tusaale ahaan hadatan Warsangeli, Dhulbahante waa Harti weeyaan, Somaliland, Puntland, waxyaala baa meesha ka jira, ma garanaysaa? Hadduu Alla ku yidhaahdo anugu waxaan taaganay warka miyaad caddaysaan idinku Hartiya waxaan
May horta waan soo dhib ma laha in adeer. Horta alxamdulilah, biriijkii isku xiraya Soomaaliya waqooyi iyo koonfur waa SSC Khaatumo. Furaha saxda ee Soomaaliya inay kala go'dana ayaka baa haya. Hadday maanta reer SSC yidhahaan Soomaaliya oo kala goynayna, way kala go'aysaa. Hadday dhahaan Soomaaliyana way midoobaysaa, way midoobaysaa. Cid wax ka bedeli karta ma laha. Nimanka furaha haya waa nimanka reer SSC Daraawiishta. Ayakaa looga fadhiyaa midnimada qaranka Soomaaliyeed say ugu dagaalami jireen inay isku hayaan. Wayna dhacday, way isku hayaan. Soomaaliyana dib bay ka midoobay.
Kaligooda ka sugaysaa haddaad adigu garab gelin ciidan iyo
Dee waa lala garab gelayaa. Waxaan ka wadaa, eeg, waxay ku leeyahay cid nooma dhexayso. Way caddahay. Yaa loola jeedaa? Waa nimankan hadda jambalka loo tuuray, Warsangeliga wareersan weli, nabadoonadoodii iyo dadkii, maxaa la dhahaa, labeentu ahaa. Waxay og yihiin in meesha saxda ay tahay inay ku midoobi karaan maamulka SSC Khaatumo. Meel kale ay maanta ay ku nasan karaan ma jirto. Sida saxdaana waa taa. Waxaan sugaynaa dastuurka oo la dhammaystiro, dastuurka oo madaxweynaha u dirana waa dastuurkana waxaa weeye in lasoo dhammaystiro maamulkaas oo ay ka mid yihiin nimankaas.
Dee Sool Sool iyo Sanaag Sool iyo Sanaag Aad iyo
Official wuu yahay stateka, laakiin nimanka inay kula midoobaan.
Inadeera, waxaan ku weydiinayaa Inaadeer, su-aal baan ku weydiinaya, maadaama Firdhiyo uu hadda maamul buuxa haysto oo dowladda aqoonsatay, sida maaragtay Puntland iyo Galmudug oo kale, yacni waa wax ay codsadeen Warsangeli miyaa leedahay?
Xuduudkana waa xiran yahay.
Marka waxaan uu hadda ku dhawaaqa isaga inay wada midoobaan.
Haa, niman badan, xildhibaano badan oo meeshaas matala iyo nabadoono iyo dad kale oo waxaa jira xataa deegaanadaas dego oo qabiilo kalaa meeshay ka degteen, waana laga wada hadlay. Nabadoonadii iyo suldaamadii iyo maxaa la dhaha siyaasiyiintu waxay ku midoobeen, shacabkan way qaadanayaan. Marka dadka qanuudayo waa tiim mulaax oo keliya, waxna kama bedeli karaan. Ummad kale oo ummad walaalood la midoobaysa oo rabaan in state qurxan dhistaan, cid wax ka bedeli karta malaha. Dhowaanna waa lagu dhawaaqaya, waa arki doontiin dastuurkii oo la dhammaystiray.
Horta muddo ma qabtay, muddo ma qabtay, maba aan dhegaysanayaa. Noo daara. Ma noo daari kartaa hadalkii Dr. Huyo? Ma haysataa teleefon kale? Ma noo daari kartaa codkii Firdhiye?
Firdhiya anaa kuu daarayo, sug one minute.
Daar.
Qof
Noo daar, noo daar abo, noo daar, aan ku weyneeye.
Qof sii dhiib, waa shidayaa.
Annaga danta, annaga waxay dantii noogu jirtaa Soomaaliya inaan la kala goyn oo hal mid noqoto. Waa inaan reer Qaatumo taageerno.
Course, Faisal. Faysa, adiga dee loogadii dhan baad wadataa, dantaada ku jirta, soo maaha inaa isku hayso?
Soomaaliya mid ha noqoto, ha midoobaan, horna u socono. Waxaan isleeyahay mataqaanaa Puntland.
Inaan calankaas Soomaaliyeed ku dhimanno, qofta calankaas haysano waa inaan ag dhigno meyd.
Waan kugu raacsana walaal, aad iyo aad, aad iyo aad, dhiiga dhiiga.
Dhiiggeena waa inaan ag Noo darabo codkii Firdhiye.
Faa'iiso, aan kaa dhex galo kelmadda ciddaas maanta uu Firdhiya qalbadda ku jebiye, mataqaanaa? Inaan annaga maamul goboleed noqonno waxaa noola jiro dhahay. Fiiri, waa kelmadda ay ku kala ku wareersadeen oo dhinacay u qaadaan ay waayeen. Inaan maamul goboleed noqonno keliya ma ahanu dhahay, fursadda waxaa noola jiruu dhahay inaan Soomaaliya isku soo noqoshadeedii aan xibin ka ahaano oon door weyn ka qaadano. Ilaah kugu dhaarshee, intaas ka badan qofka ibni aadanka.
Madaxweynaha Soomaaliya
Walaalay, taariikh miyaan galaa?
Waa in Dhulbaante laga dhigaa.
Taariikh miyaan galaa mise waan ka joojiyaa? Weye, waxaan ni wax imtixaan anagana haya weeyaan ina midoobnaba bataatanba waa naloo didnaya soo mugd.
Ilaahay baan ku dhaartay, ciddan waxa nagu jira magaca beenta hartaha.
Soomaaliya eeg Soomaaliya.
Waqooyi wuxuu ku yidhi cadhada ha ka soo noqdaan, cadhada iyo ciilka qaangaadhka ha ka soo noqdaan buu yidhi, hala heshiiyaan dadkooda.
Maarag, wallaahi ninkaas waxaan ku leeyahay kelmadaha uu ku hadlay keliya uu
Waa gees, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas waa gees. Hataa saas uma hadli kara Deni, waxaa caloosha wele Ilaahay wejiga abaa noo daari kartaa, noo daar codkiisii.
War waxaan caloosha weyn
Laga qunuudayo oo adnaad maanta jambalkii laguu tuuray run mooday, soo waxaa ma aha qol walba qaracankoodii baa ka shidan.
Waa shoogay, waa shoogay ciddii dhammeed ee maamulka haystay oo maamul
Allah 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 harte hadday soo kacday, ina lilaahi wa inna yaa maasha hore u soco, hore u socda, hore u socda.
War ku War ku socda, noo ma daari kartaa dugsiga naloo daara.
War haadha, inta arrintaa la daarayo horta hal wax baa idiin sheegayaa yaa khiyaal dhammaantiinba.
Aa ku socda Dr. Huyo.
Ha naga dhex saaro shacabkeena, hana
Ciddan waa u dhamaatay, ciddan waa u dhamaatay, siyaasad Soomaali waa uga dhamaatay.
Anuu xaqiiqadan ka hadlaya, anuu warkaygu wacdi soo gartay ma ciddan haddii naga dhex saaro Soomaaliya, nabad iyo doorasho, horumar baynu arkaynaa. Wixii kala ee meesha taagan mataqaanaa ee isheg qolyahan haddii la yidhahdo Cimaaraat iyo Qatar iyo Turki iyo waxyaalahan ee economically dadka meesha anaga nagu soo dhibaateynayo, cidda meesha ka wadato arrintan waa la ogyahay. Dadka haddaan iska dhex saarno, hal meel haddaan kusoo wada xidhno, waa Soomaali, waa dhammaantood weeyaan. Ya arrintaa way soo xidhmaysaa, laakiin
Aad baa umahadsantahay. Ku soco baalkii abo, ku soco.
Haa, waan ku salaamay Faisal. Horta ninkan meesha kuu saaran maanta waxaan ogaadaba inuu Soomaali
Maya, maya. Waxaan ka hadlaynay.